Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u weyn. Caruurteenna iyo dhammaanteenba badbaadadeenna ayay ku jirto. Waxaan u malaynayaa xubnaha halka jooga waa xubnihii aan geed socodka aan soo wada bilownay. Si aad la socotaan, dowladda Soomaaliya 2015-kii ayay ansixisay, muxuu ahaa, axdigan caalamiga ah, kaasoo oo ma taqaannaa Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ay isku raaceen si wada jira sanadka markuu ahaa 89-kii. Waddamada adduunka oo dhan waxay ka yihiin xubin bay ka yihiin heshiiskan, marka laga reebo dalka South Sudan iyo United States iyo dalka Maraykanka. Marka heshiisku wuxuu qorayaa, marka aad saxiixdo heshiiskaasi, aada ogolaato, waajibaad baa adna kugu waajibaya. Dowladaha saxiixa waajibaad baa saaran, waajibaadkaas oo ah in lasoo diyaariyo warbixin hordhaca oo ka turjumaysa muddo 2 sano gudahooda, maalintaas saxiixdo 2 sano gudahooda, 2 sano kadib inaad soo gudbiso warbixin hordhaca oo ku saabsan marxaladda caruurta dalkaas ay ku sugan yihiin. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, heshiiskan wuxuu si guud iyo si gaar ahaaneedba u taabanayaa xuquuqda caruurta caalamka, ha noqoto ta siyaasadda, ha noqoto ta dhaqaalaha, ha noqoto ta bulshada. Marka dowladdeenna iyadoo muujinaysa inay ka go-an tahay inay carruurteenna ay helaan xuquuqdooda, ayaan waxaanu bilownay geedi socodka aan ku diyaarinayna warbixinta maanta aad halka u fadhidaan in aad ansixisaan. Haddaan dib u yaro noqdo, Wasaaradda Haweenka, Horumarinta Xuquuqul Insaanka, maadaama ay tahay wasaaradda u xil saaran ilaalinta iyo badbaadinta ubadka Soomaaliyeed, ay waxay bilowday in ay samayso ama ay magacaawdo guddi farsamo. Guddigaa farsamo wasaaraddaanu ka bilownay sidii aan hawshan u bilaabi lahayn. Wadatashi badan anagoo la tashanayna ee farsamo yaqaaniinteenna wasaaradda, waxaanu sameynay warbixinta la aruurinayo. Maadaama ay tahay mid dhinac walba ka taabanaysa xuquuqda carruurta, waxay noqotay in la sameeyo guddi waxaa la yidhaha interministerial task force, guddi ka kooban wasaaradaha safka hore oo 10 wasaaradood ka kooban oo dhammaantoodba xuquuqda carruurta ee ka shaqeeya. Waxaanu sameynay tababaro badan baanu sameynay, oo waxay soo magacaawdeen focal points, ay soo magacaawdeen focal pointski aan tababar u sameynay. Kadibna waxaanu bilownay in aanu field work sameyno, aan wasaaradaha aanu aadno. Waxaan kaloo ku darayaa in tababarada aan sameyneynay in maamul goboleedyada dhammaantoodna wasaaradaha dhigeenna ay soo dirsadeen xubno aan u tababaro, tababarkaas oo ku saabsanaa fahamka, muxuu ahaa, heshiiskan iyo sida loo soo aruuriyo xogta iyo sida reportska loo qoro iyo sida validationka loogu sameeyaba. Marka falilahi alxamd, waxaan kaloo sameynay in saddex qaab baan u shaqeyn jirnay, saddex jaranjaro. Jaranjarada koowaad waxay ahayd guddigan, waxaa waye heer wasiir bay ahayd oo ka kooban wasaaradaha safka hore. Jaranjarada labadan ku shaqeynayna waxay ahayd heer agaasimayaasha guud ee wasaaradaha heer federaal ah iyo wasaaradaha, muxuu ahaa, maamul goboleedyada, iyo heerka saddexaad oo ahaa guddi farsamo oo wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleedka ka socday, kuwaasoo field worka sameynayay oo mataqaana xogta soo aruurinayay. Marka falilahi alxamd, maanta xogtii lasoo aruuriyo o dhan baan halkas ku aan u wada joognaa. Wadatashigu kuma ekeen dowladda iyo wasaaradaha safka hore. Waxaa kaalin weyn ka qaatay ururada bulshada oo runtii aad iyo aad uga shaqeeya arrimaha, muxuu ahaa, carruurta, iyagoo aan laftigooda aan u sameynay tababar ku saabsan arrintan fahamkeeda iyo xog ururintaba.
Marka dabcan xogtii lasoo aruuriyo o dhanba waxay ka kala yimaadeen dowladdana waa ka yimaadeen, hay-adahan dowliga ahayna waa ka yimaadeen. Marka xogtii oo dhan oo lasoo aruuriyey baan maanta halka ku haynaa. Waxaana looga fadhiyaa marka in kolleyba dabcan groups baa insha Allahu shirka wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood. Labada maalmood oo horeysa wuxuu ku saabsan yahay, waxaa loo qabanayaa dadka muxuu ahaa adultska ah. Maalinta saddexaadna waxaa loo qaban doonaa insha Allahu caruurta. Waxaa muhiima in caruurta aaraadooda iyo fikirkooda iyo siday waxaan u arkaan in mataqaanaa la weydiiyo. Waxaa inoo jooga shaqaalo loo tababaray sida caruurta su-aalaha looga baahan yahay iyo xogtooda fikirkooda loo ogaan lahaa, waayo waa muhiim. Waxa weeye axdi ay oyaga leeyihiin weeye, axdi oyaga lagu badbaadinayo weeye, axdi mustaqbalkooda looga shaqeynayo weeye. Annagu marka axdigan wuxuu qorayaa waajibaadka, wuxuu ka dhigayaa waajibka koowaad wuxuu fuulayaa dowladda iyo waalidiinta. Caruurtana iyo dadka da-dooda yartahay waxay noqonayaan dadka xuquuqdooda la ilaalinayo. Marka labada jaranjaro iyo labada qaab baan mataqaanaa fahamkeenu inuu noqdo ayaa muhiima. Marka biidn Illahi tacaala groups baa loo mataqaanaa laisku qaybin doonaa insha Allahu. Waxaan idinka codsanayaa inaad si hufan oo buuxda aada uga qayb gashaan. Fikirkiin oo dhan baa la aruurinaya insha Allahu, hal meel baa laisku wada geynayaa. Maxaa weye markaa su-aasha imaanaysa? Waxaa weye tallaabada tan xigta waa maxay? Mar allaale markaan xogta aanu qaadno oo aanu wax la yidhaahdo falanqeyn aanu ku sameyno oo la dhammaystiro insha Allah, waxaanu rajeyneynaa inaan u gudbino madaxda dalka, kuwaas oo iyaguna isha marin doona insha Allahu. Waxaana muhiima in marka aan warbixinta aan diyaarinayno, si aad kolleyba fahamkeeda aad haysataan, in wax kastaba ay anagu aasaas inoo tahay diinteenna Islaamka, dhaqankeenna iyo maaragtay dastuurkeennaba. Intaasoo meelood baa wax ka eegeysaan markaad faaqidaadda aad sameyneysaan. Dabcan waxaa jira qodobo ku jira heshiiskan oo ay dowladda Soomaaliyeed ay ka cudur daaratay, iyadoo ku saleynaysa dhaqankeenna iyo diinteennaba. Marka warbixinta lasoo diyaariyo soo gabagaboodo, saan idiin sheegaba, madaxdaan u gudbinaynaa. Waxaan rajeynaynaa madaxdu inay soo ansixiso, kadibna insha Allah siduu waajibka inoo saaran yahay warbixinta in la qaado oo Geneva la geeyo insha Allahu tacaala. Markaad akhriso taariikhda heshiiskan iyo sida warbixinta loo gudbiyo, waxaa runtii aad iyo aad ay dowladdan ku ammaanan tahay in muddadii wadamo badan oo naga horreeyey inay wakti dheer ku qaadatay warbixinta hordhacda inay soo gudbiso. Hadda wadamo badan oo dariskeenna ah qaar bay 9 sano ku qaadatay inay warbixinta koowaad hordhaca inay soo gudbiso. Falilahi alxamd, Soomaaliya maanta 2 sana iyo bar bay ku qaadatay inay warbixinta soo diyaariso. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bilaha soo socda inaan warbixintan aanu gudbino, warbixintan aanu gudbino oo UN u gudbino. Marka waxaan rabaa inaan xusuusiyo ballanqaadyada shuruucda ha noqoto ama siyaasadda ha noqoto oo warbixintan ku qoran inay noqon doonto min qiyaaska dowladda Soomaaliya lagu min qiyaasi doono insha Allahu warbixinta dambe oo 5 sana aan gudbinayno. Haddii aan kusoo darro, wasaaradda waxbarashada ay kusoo darto howlahaasaanu qabanaynaa oo carruurta ku taxalluqda, ama siyaasadaasaanu wasaaradda caafimaadka ay dhahdo aanu ayaguna aan qabanayna, ama wasaaradaha kaleo safka hore ku jiraan, waxaa laga doonayaa 5 sano kadib insha Allahu tacaala in maxaa ka qabateen waay ballanqaadka aad qaadeen. Marka waa inaanu ka taxadarnaa, waa inaanu mataqaanaa ka fiirsanaa, waa inaanu mataqaanaa ogaanaa in waxa aanu gudbino 5 sano kadibna lagula xisaabtami doono. Taasna waxay u noqonaysaa muraayad sida ummadda Soomaaliyeed shacab ahaan iyo dowlad ahaanba ay uga go-an tahay in la daryeelo carruurta.